Damacooda nimankan ma dhowaa ilaa goortay soo noqnoqonayeen. Ujeeddooyinka dhulkan ka leeyihiinna way fogyiinoo ujeeddooyin diineed iyo mid istraatiiji labadaba way tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga digay Yuhuud iyo Nasaara inuu raacno, oo waad raaci doontaan bui, way dhici doontaa, lakin way qariibsadeen asxaabtu. Meel kastoy galaanna waad la geli doontaan bu Nabi uri alayhi salaatu wasalaam. Nimankaasi Ilahay wuxu uhi: wayascawna fi lardi fasaadan, shar bay ka shaqeeyaan, khayr kama shaqeeyaan. Way sii kala dhow yihiin Yuhuud iyo Nasaaro. Cadaawadda marka la eego Yuhuuddaa sii fog. Ilaahay baa subxana wa tacala inoo sheegay: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waaladiina ashrakuu. Waxaad heli doontaa dadka muuminiinta kuwa ugu necab inay yihiin alyahuud iyo almushrikuun. Wararka aan lagu kalsooyay waxay ii sheegeen oo dad waayo aragay ay ii sheegeen, waktigii dagaaladu halkan ay ka socdeen ee madfaca la isla dhacayay inay u yimaadeen oo ay ku yidhahdeen: war waan idin taageeraynaaye, ninkaana waan idinla ridaynaa Siyaad Barree, dee annagana arrintayada noo ogolaada. Oo maxaan idin ogolaanaa? Gobolka la idhaha Sanaag, gobolkaana dejiya, raadad badan baa naga yaalle. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala inoo sheegay cadhadu afkooday ka soo baxbaxaysa, qad badat albaqdaau min afwaahihim. Qofka kuu cadhaysan ee qalbiga wax kugu haya weligiiba ha iskaga kaa dhigo markaa inuu wanaag kuu muujisto ee amba wanaagu ku hayee. Waxa weeyaan qosol beena, fool wada qayaxan, qiil aan garanayo, booraan baa afkii laga qafili. Waxa wey waa booraan afkii laga qafilay, qabarna hooseeye weyn. Doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane, maanaa mindiya lay qarshaa laygu qali doono. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtad wman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها المسلمون، waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu nicmeeyey ee aadka u faraha badan aynan koobi karaynin waxa u weyn nicmat lislaam. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sheegay maalintii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam taagnaa Carafa, xajat alwadaac, sanadkii 10aad ee hijrada, maalin jumco ah, bacda duhr, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaa soo dejiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayaddaa ku sheegay in Ilaahay diintan islaamka uu dhammaystiray, in Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisii korkeenna uu ku dhammaystiray, in Ilaahay islaamnimada diin inooga raalli noqday. Waxa uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: daaqa dacma aliimaan man radiya billahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamedin rasuula. Waxaa iimaanka macaankiisa dhadhamiyey, iimaanku macaan la dhadhamiyaa muu leeyahay, qofka Ilaahay rabbinimo uga raalli noqday, islaamnimadana diin uga raalli noqday, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam nebinimo uga raalli noqday, kaasaa yaa dhadhamiyey buu nebi uri calayhi salaatu wasalaam. Marka islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey, waxaan islaam ahayn Ilaahay subxaana wa tacaala aqbali maayo. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ilahay baa yihi subxaana wa tacaala, qofka islaamnimada waxaan ahayn diin ka dhigta laga aqbali maayo adduunyada, aakhirana kuwa khasaaray ayuu ka mid noqonaya. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilaahay buu subxana wa tacaala saa inoo sheegay. Innagu waxaynu ku nasiib wanaagsannahay in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigay ummaddaasi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo afdal rusul Ilaahay inoo soo diray.
Ummadihii u fadliga badnaana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigay tii u dambeysay u fadliga badnayd ee uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ummadda u tirada badan ee janno geli doonta, ee jannada ugu horgelaysaa inay yihiin ummaddiisana ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maaha oo keliya qofku inuu ummaddaa ka mid noqonayo oo keliye, waa ummad ku salaysan caqiide iyo camal iyo akhlaaq iyo dhaqan ay leeyihiin. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray inaynu caqiidadeenna ku salayno qadiyadda iyada ah oo aynu iska ilaalino inaynu ka dhiganno alyahuuda wanasaara awliyaa. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Dadka muuminiinta Ilaahay rumaysanow, yuhuud iyo nasaaro ha ka dhiganina awliyo. Bacduhum awliyaau bacd, iyagaa awliya isku ah, iyagaa isjecel. Waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Qofka iyaga idinka idinka mid ah ee nimankaa tawaliya, ee yuhuudda jeclaada, ee nasaarada jeclaada, iyagu ka mid noqonaya, weligiiba ha yidhaahda islaam baan ahay. Marka atawal waa maxaba qalbiya bay ku salaysan tahay, qofku inuu qalbiga ka jecel yahay weeye, ee maaha qof xidhiidh adduunyo la yeeshay oo keliya, intaasoo keliya markaa maaha, way ka xeel dheertay. Altawali walmuwaalaa culimmadu waxay leeyihiin waa kala duwanyin. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay in yuhuudda iyo nasaarada iyo kuwa la midka ah ee gaalada kaleba ah inaynaan dad aynu soo dhowaysanno, arrimiheenna hoose aynu u dhiibanno aynaan ka dhigin. Ilaahay subxana wa tacaala siduu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu biطaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canitum qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta alla rumaysano. Haddaad aragto yaa ayuha aladiina aamanuu, waa karaamo iyo sharaf Ilaahay subxaana wa tacaala kuu yeelay, iimaan buu Ilaahay kaaga markhaati kacay. Waxaa luu yihi Cabdillaahi ibnu Mascuud radia allahu canh, saxaabigaa weyni, haddaad aragtay yaa ayuha aladiina aamanuu, waxa weeyaan dhegtaada diyaarso oo soo jeedi waxa laguu sheegayo, maxaa yeelay amba amar baa soo socda amba nahyi baa soo socda, waxaa sameeya amba waxaa ha samaynina ayaa ku xigta. Waxaa la yidhi subxana wa tacala: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu, ha samaysana, bitaanatan, saaxiib hoose ha ka dhiganina iyo arrimo hoose qaar aad u dhiibataan, min duunikum, idinka cid aan ahayn. Laa ya'luunakum khabaalan, idinkala gaabin maayaan. Laa ya'luunakum, laa yuqasiruunakum khabaalan ay fasaadan, inay shar iyo fasaad idin dhex dhigaan nimankaasi ka gaabin maayaan. Haddaad karaani ka dhigato, haddaad arrimahaaga u dhiibato, shar iyo fasaad unbuu ka shaqayn doonaa, wanaag ka shaqayn maayo. Wuu isku kiindirayaa shar iyo waxa weeyaan xumaan iyo kala kaxayn iyo kala geyn iyo diinta inuu baabi'iyo ayuu ka shaqaynaya ka yahuudiga ah iyo ka nasraaniga ah. Marka uu dibadda kaa joogo, intuu dibadda kaa joogo weli guul baa taaganta, laakiin markaad hoosta soo gashato waxa weeyaan waa abeeso maalinuun ku qaniini doonta, waa abeeso maalin maalmaha ka mid ah ku qaniinaysa. Laakiin inta hore waxaa laga yaabaa inay kugu dilaan abeeso dhuleeki bay kugu dishaa, sidii Soomaalidu markaa ay ku mahmaaheen ay yidhahdeen. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala tilmaamay isagaanay naga yaqaano, waa addoommadiisii, innaguna addoommadiisii baynu nahay. Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo kala doortay? Iyagu dariiqii Ilaahay bay khilaafeen, inaguna dariiqii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu marnay. Wa tu'minuuna bilkitaabi kullih, inagu dhammaan kutubtii oo dhan baynu rumaynaynaa. Towraad baynu rumaynaynaa oo Injiil baynu rumaynayna oo kutubtaasoo dhan baynu rumaynaa, ambiyadaasaynu rumaysnay, laakiin iyagu kitaabkeenna ma rumaysna. Nebiyulmuslimiin iyo nebiyulcarab iyo wax lamida weeyaan. Qofka aan Nebi Maxamed rumayn calayhi salaatu wasalaam, qofkaasina waa gaal, waa qof nacayb iyo cadaawadna haya. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wadduu maa canitum. Marka koowaad dhibtiinay jecelyihin, ma jecla inaad wanaagsanaataan. Haddii wax yaroo wanaag idinku dhaco way ka xanuunsanayaan, waa xaasidiin. Qofka xaasidkaahina waxa uu ka xanuunsadaa qofkii oon ogeynba wanaagga iyo khayrka uu ku sifaysay amba uu helay buu ka xanuunsanaya, markaasuu isaga laftigiisu dhiban yahi. Qofka xaasidka culimadu waxay dhahdaan intaan ka maxsuudka aan leeginba, ka waxaasidaya ayaa ka dhib badan ka xaasidaya, waayo ka la xaasidaya warba ma haya hadduu doono, laakiin ka waxaasidaya wuu dhiban yahi. Qofka muxuu waxaa u helay, muxuu halkaa u gaadhay, sidaasuu leeyahy. Marka nimankaasi waa xasadan min cindi anfusihim weeye, waa xaasidnimo ka dhalatay inay moodayeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo nebiga u dambeeya ahi inuu iyaga ka dhalan doono.
Cadaawaddaasi Nebi Maxamed ay u hayeen ayuunbay muslimiintana ay u hayaan. Markaa dhibtiinay jecel yihin bu Ilahay subxana wa tacala. Wax kastoo dhib idinka idinku ah way jecel yihiinoo way doonayaan. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala inoo sheegay cadhadu afkooday ka soo baxbaxaysa, qad badat albaqdaau min afwaahihim. Qofka kuu cadhaysan ee qalbiga wax kugu haya weligiiba ha iskaga kaa dhigo markaa inuu wanaag kuu muujisto ee amba wanaag uu ku hayee, waxa weeyaan qosol beena, fool wada qayaxan, qiil aan garanayo, booraan baa afkii laga qafili. Waxa wey waa booraan afkii laga qafilay, qabarna hooseeye weyn, doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane, maanaa mindiya lay qarshaa laygu qali doono. Nimankaasi warkoodu waxa weeyaan ma sahlana. Asxaabihii bayna yidhi gaal ha aaminina. Labadaa gabayba Faarax Nuur, Allah u naxariistee, ayaa loo dhisbeeya, waana gabay dee xikmada ku salaysan. Waa war aan xaqiiqo ahayn warkoodu oo aan qalbiga u daadegsanayn. Allah subxaana wa tacaala wuxuu idhi: qad badat albaqdaau min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Haddaba qalbiga waxay kuugu hayaan baa ka sii weyn. Taa Ilaahay baa subxaana wa tacala inoo sheegay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga digay Yuhuud iyo Nasaara inuu raacno, oo waad raaci doontaan bui, way dhici doontaan, lakin way qariibsadeen asxaabtu. Meel kastoy galaana waad la geli doontaan bu Nabi alayhi salaatu wasalaam. Nimankaasi Ilahay wuxu uhi: wayascawna fi lardi fasaadan, shar bay ka shaqeeyaan, khayr kama shaqeeyaan. Ma Ilaahay bay subxaana wa tacaala inaga aqoon badan oo inooga aqoon badan mise inaga? A antum aclamu am illaah? Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa macruuf ah inay isla wen yihiin oy dadka iska sarraysiinayaan oo ay dadka kala xaqirayaan. Way sii kala dhow yihiin Yuhuud iyo Nasaaro. Cadaawadda marka la eego Yuhuuddaa sii fog. Ilaahay baa subxana wa tacala inoo sheegay: latajidanna ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanuu alyahuuda waaladiina ashrakuu. Waxaad heli doontaa dadka muuminiinta kuwa ugu necab inay yihiin alyahuud iyo almushrikuun. Labadaasaa ugu nacaybshiya badan ba Ilahay yidhi subxana wa tacala. Nasaarada ka dhow ba Ilahay subxana wa tacala sheegaya xaggaa marka min hadi ljiha marka la eego, waayo waxa weeyaan kulu lcadaawaati turjaa mawadatuha ilaa cadaawata man caadaaka fii xasadin. Ninkaa gabiy wuxuu idhi: kulu lcadaawaati, dhammaan colaa adoo dhan cideeda dhex martaa, turjaa waxaa la rajaynayaa mawadatuhaa, in laga heshiiyo oo dib laysku jeclaado ayaa la rajayn karaa, ilaa cadaawata man caadaaka fii xasadin, ilaa qofka colaadiisu ay xasad ku salaysantahay mooyaane. Ninkaasi isagu marnaba mid laga heshiinayo oo laga raalli noqonayo ma aha. Baaraka allahu fiikum. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala inoo sheegay inaynu inagu jecelnay iyaga, laakiin aanaynu jeclayn iyagu. Haa antum haaulaai tuxibuunahum walaa yuxibuunakum wa tu'minuuna bilkitaabi kulli. Waad jeceshihiin, laakiin iyagu idima jecel baa Ilahay subxana wa tacaala. Maanta iyadoo aynu arrintaas si gaara uga yar hadli doonno, haddana nimanka aynu soo dhoweynayno, aadka inagu u buunbuuninayno, ee dad fara badan oo aanay dowladdu amrin, dowladdu inamay odhanin calanka hawada, dowladdu may odhanin walaalaanu dhahaydhaha iyo wax la mid ah, laakiin waxaynu arkaynaa haddana dad shacab oo fara badan oo iyagoon wax allo wax ka soo gelaya iyo lacag ka soo gelaysa aanay jirin calankoodii huwanaya oo buunbuuninaya, halka gaaladii cadcadayd ay isku nooca ahaayeen ay ka xanaaqsan yihiin calankaa iyagaa ay diidan yihiin. Waxay og yihiin xumaantii ka og yihiin awgeed. Iyaguna qaarkoodna aynu leenahay walaalaynu nahay, oo haddaad walaala tahay, walaala tihiin, waxa weeyaan islaamkaa walaala ahe, ma waxaad leedahay diinta waan ka baxay oo anuu nimankaasaan la walaalahay? Dee ahlan wa sahlan, haddaad taa ku qanacsan tahay, warkaaga caddayso oo iska daa waxaan kaleed ku meeraysanayso. Waxaad tidhahdaa waan anigu Yuhuud iyo Nasaaraan walaala nahay, Carabtaa iyo dadkaa islaamka aad sheegaysaanna dee walaalama nihin dheh. Ila waa war xataa laftigeedu waxa weeye. Mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimada uu inooga raalli noqo, mar haddaynu diintii islaamka haysano, mar hadday nimanka Qur'aanka aayaadka lama soo koobi karo, waa tusaalu maynu soo qaadanaynaaye, aad bay u fara badan yihiin. Ilaahayna inooga digayay subxaanahu wa tacaala. Waa laga yaabaa adduunya inayna dhex marto, laakiin adduunyada wax badan bay kugu soo gabanayaan oo iska ilaaliya baa leeyahy. Adduunyada laftigeeda waxa weeye waa ramaadun taxtahu nnaar, waa dhimbiil dambas huwan, waa raran waxa weeyaan aada dab uga dhaadhacayso. Arrinba badan badan baa ku qarsoon. Qofka saaxibulcaqliga ah ee soo jeedaana Waxa weeyaan wuu garanaya nimankaas. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay oo aynaan ognahay dhibta ay nimankaasi ummadaha ku hayn doonaan. Xataa Dajaal culimo badani waxay leeyihiin min alyahuud weeyi, Yuhuuddu ka soo bixi doono. Waxaase laysku waafaqay cidda u badane raaci doonta inay Yuhuudda ka mid yihiin. Kow, inay Yuhuudda ka mid yihiin. Wuxuu sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 70,000 min adayaalisa, 70,000 oo ah Yuhuudda oo bahalaha ay xidhnaayeen sidoodu u xidhan, waa waxay xidhaan dayaalisadu, ayaa Asfahaan ka raaci doona buu nebigu yuhi alayhi salaatu wasalaam. Asfahaan waa xaggee? Waa Iiraan. 30,000 baa imika ku nool sida la sheego halkaasi oo keliya Yuhuudda halkaa joogta, waana meelaha uu ka soo bixi doono. Atbaacda u badana raaci doonta Yahuudda Dajaal waa min alyahuud, waa iyaga laftigooda. Ninkaasina waa beenaale, waa fitnada u weyne hadhay. Cidda u badana markaa dabageli doontaana dee waa qolada sidaa. Markay yihiin nimankaasi, adduunyada marna kor bay u kacaan oo heer bay gaadhaan, marna dhulkay galaan. Ilahay baa subxana wa tacala ka warramay taas. Waa xikmada Ilaahay subxana wa tacaala. Cid unbaa Ilaahay ku sallidaa. Maxaa Ilaahay saa u duleeyey? Marka Ilaahay fadilay ee uu qiimo u yeelay iyagoo la gumaysanayo oo Fircoon uu gumaysanayo uu dullaysanayo ee uu yihi wafadalnaakum cala alcaalamiin, ee Ilaahay uu karaameeyey, ayay diintoodii khilaafeen. Wayaqtuluuna alambiyaa bigayri xaqin, ambiyadiina way dileen. Ambiyadii Ilaahay u soo diray ayay dileen. Qaar badanna way isku dayeen inay dilaan oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka mid yahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam colaaddii u hayaan markay si kale wax ugu dhufan kari waayeen, way isku dayeen dhagax inay dusha kaga soo tuuraan. Gidaar uu fadhiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ayay ninku yidhaahdeen, annaguna waanu usii sheekay inaan dhagaxaa weyn qaado dusha kaga soo tuur. Nebiga Ilaahay baa waxyoodo uu ka dhex baxay un. Dabeetana saxaabadii waxay yidhahdeen, markaan rasuulka horu weynay ayaan ogaan. Markii dambena sida xadiiska saxiixa ku taalla, sun bay soo mariyeen hilib. Markaasay yidhahdeen, halkeebuu ugu jeceliyey? Garabkuu ugu jeceliyey, halkaa sunta kusii badi. Saxaabigii saa u liqay, way ka kogtay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam garabkiina waa u warramay, Ilahay baa u sheegaye. Markuu saa u dhadhamiye waa iska tufay. Ilaa markuu dhimanayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, suntii baan helayaa weli, suntii berigaas ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, weli suntii bay saamaysa. Muxuu nebigu ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Ma geel buu ka qaaday? Ma ari buu ka qaaday? Wax kale miyuu ku sameeyey? Iyaguu wanaagga la jeclaa, inay janno galaan ayuu rasuulku doonayay calayhi salaatu wasalaam, inay wanaagsanaadaan buu doonayey. Oo laba ajar buu leeyahy qofka ahlulkitaaba amba Yahuudiya ama Nasraaniya ee diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaata. Laba ajar ayuu leeyahy Ilahay subxana wa tacala qur'anka inagu shegay, nabigu inoo sheegay, iyagaa ka faa'iidaya. Laakiin wuxuu rasuulku sheegay calayhi salatu wasalaam 10 Yuhuudda ka mid ihi haddii ay rumeeyaan, inta kalena way rumayn doontaa buuri. Laakiin waa xasad, waa nimanka Allaha khaaliqaa aflagaadeeyey ee yidhi yadullaahi maqluula qullat aydiihim, Ilaahay gacantiisu way xidhantao, Ilahay waa bakhayl bay wax ma bixiyo. Mar kalena waxay idhahdeen ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa, Ilaahay waa faqiiru, annaga maalqabeen bay dheh. Qaar iyaga ka midaa sidaa yidhi, sida culimmadu ay sheegaan, weliba kuwoodu culimmada ahaabaa yidhi, laakiin waxaa loo nisbeeyey dhammaan Yuhuud oo dhan. Maxay tahay xikmadda ku jirta culimadu yidhahdeen iyagoo qaar iyaga ka mid ah ay ku hadleen in Yuhuud oo dhan loo nisbeeyo? Wax kale ma aha, haddii cid iyaga ka mid a cidi ay wax ku hadasho oo inta kalena ay raalli kaga noqdaan, loo xukun bay noqonayaan. Mar haddii culimmadoodii iyo kuwoodii ay markaa tixgelinayeen arrinka lahaa ay sidaa ku hadleen, intooda kalena way la qabaan. Haulaai kuwa iyaga ah adduunyada inay sii noolaadaan inay jecel baa Ilahay inoo sheegay. In 1000 sana, 1000 sano la cumri siiyo ayay jeclaan lahaayeen. De laakiin wamaa huwa bimusaxsixihi an yucamar, haddii 1000 sano cumri la siiyo, dee kolliba naar ka dheerayn mayso oo uu dhiman doona. Hadday islaamaan ay hagaagaan, dadka kuwa ugu wanaagsan bay noqonaysa sida aynu sheegnay. Laakiin Ilaahay baa subxana wa tacala inaga yaqaan. Nasaaraduna waa kula mid. Yaa ina qaybiyey ee gobolladan inoo qaybiyey? Dhulkii Islaamka horta yaa qaybiyey? Markaynu dib iskugu noqono, gumaysi baa lagu odhanaya, waa macruuf. Intayna gumaysteen bay yidhaahdeen xuduuddii gumaysigana ilaaliya. Dabeetana waxay heer ka gaadheen in qof beertii la kala qaybiyo. Qisooyinka aadka u murugada le la sheegay waxaa ka mid ah Bakistan iyo Hindiya markii la qaybinayey, hal nin bay usoo direen. Ninkaasi maskaxdiisu ka keenay intuu qol hoosta ka soo xidhay siduu xadkaa ugu samayn lahaa. Dabeetana aakhirkii murugu u dhintay.
Waayo, wuxuu kala qaybiyey qofku gurigiisii laba u kala qaybiyey, qofku markaa inankiisii iyo isagii kala jaray. Kashmiir iyo dhulkan laysku hayste laguu sheegayo waa waxa iyagu ay sameeyeen, laakiin sidaynu u wadnay ilan shaydaanka ka qayb qaadanayee colaaddii iyo nacaybkii aynu nimankaa u hayn lahayn qalbigeenna wuu ka baxay. Waxaaba lagu faanayaa, waan anigu nin Britisha baan ahay, waar anigu Ingiriiskaan soo shaqayn jiray, waar dagaalkii koowaad ee adduunkaan ka qayb galay, waar kii labaad baan ka qayb galay, ayuu ku faanayaaba, faan buu ka dhiganayaaba, isagu saasuu isku arkaya. Xagga iyaguna markaa waxa weeyaan qofkii madoobaa ee u horreeyey 1948-kii ee jaamacad loo ogolaado Maraykanka ay gaar u fadhiisiiyeen, inay yidhahdeen halkaa fadhiiso. Haddaba marka waa kii koobaad weliba jaamacadda loo ogolaaday inu ka qayb galo, ardayda caddaanka iyo macallimiintu toonna way xaqireen oo meelba gaaray fadhiisiyen. Waxay markaa nimankaasi iskaga kee dhigeen inay naga sarreeyaan. Haddaba qofka bani aadamkana waxa ku abuuran cidda uu isleeyahay way kaa sarreysaa inuu ku daydo, waa wax ku dabeecaysa. Shaydaankiina markaa way inoo raacaya. Maxaa inala gudboon markay arrintu sidaa tahay? Waxay inala gudboon shayga koobaad aynu ilaashanayna waa diinteenna. Markaynu diinta ilaashana, Ilaahay waddankana inoo ilaalinaya, taa mashaki baa ku jira. Walayansuranna Allaahu man yansuru, ina Allaha laqawiyun casiiz. Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu الsalaa wa aatow الzakaa wa amaruu bilmacruuf wa nahaw can ilmunkar, walilahi caaqibat lumuur. Ilaahay wuxuu ihi, wallaahi Ilaahay wuxuu u gargaari doonaa cidda u gargaartay isagu Ilaahay subxaana wa tacala u gargaari doonaa. Ilaahay waa qawiyun casiiz, cid Ilahay ka xoog badan kartaa ma jirto. Waa aya haddaba kuwa Ilahay u gargaari doona? Waa kuwa markanu dhulka dejina buu Ilahay, aqaamu salaa, salaaddii ogaya, wa aatow zakaa, sakaday bixinaya, wa amaruu bilmacruufi, wanaaggana way amreen, wanahaw can ilmunkar, xumaantana dadka way u diideen. Walilaahi caaqibat lumuur. Cidhibta dambena Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, oo dadka wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala, walcaaqibatu lilmuttaqiin ayay noqonaysa arrintu, xaggaasay ku dambaynaysa. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu gargaarayana, cid waxa weeye wax ku yeeli kartaa ma jirto. In yansurkum Allaahu falaa qaaliba lakum. Hadduu Ilaahay idin gargaaray, cid idinka adkaanaysa ma jirto. Si kastoy nuclear u samaystaan, si kastoy dhaqaalaha u qabsadaan, Ilahay wuxu uhi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Waar nimankaa gaalada ha u ciirsanino, ha cuskanina. Bale markay yimaadaan xajka iyagoo gaalaha ay soo xajaan, dee dhaqaalay keeni jireen oo meesha ay soo gelin jireen, oo waxbaa laga iibsan jire, waxbay iibsan jireen oo saasay samayn jireen. Ilaahay wuxu uhi: wain khiftum caylatan fasawfa yugniikum Allahu min fadlih. Horta yay u soo dhowaanin sanadkaa wixii ka dambeeya gaalyuu soo xaji ba Ilahay subxana wa tacaala. Amar buu rasuulku kusoo bixiyey, Ilahay baan Qur'ankaa soo dejiyey sanadkii sagaalaad. Waa sababta uu rasuulku u xaji waayey ba culimada qaarkood yidhahdaan. Sanadkii sagaalaad rasuulku muxuu xaji waayey? Waa kii xoreeyey ee xajkaa uu isagu uga hadhay. Sanadkii 10aadna u yimi. Amarku bixiyey waxaa ka mid ahaa qof muslim iyo cid kale yay soo xajin sanadkaas, muslim iyo cid kale ma iman. Marka wuxuu Ilahay yidhi, haddaad faqri ka baqataan oo dee dhaqaalihii ay idin siin jireen idinkala tagaan, Ilaahay baa idin qani yeeli doona. Allah subxaana wa tacaala ayaa sidaa yidhi. Iyay u soo dhowaan, waa nijaase, iyay u soo dhowaan. Xaggee bay nijaas ka yihiin? Jidhka maaha, xagga qalbigay ay nijaas ka yihiin. Saraaxatan buu Ilaahay saa subxaana wa tacaala inoogu caddeeyey. Iminka heerkay marayaanna waxa weeyaan waa heer ay kibreen, laakiin dhiilkii baa ka buuxsamaya. Waayo, mashaki baa kaaga jira ninka intaasoo kunoo carruura dilay, ee intaasoo kun agoon ka dhigay, ee dumarka hablaheennii ilen weeyaane Falastiiniyiintu maanay dumarkii muslimiinta ahayn jeelka ku haysta, ee ubad yaryaroo xataa aan qaangaadh ahayn halkaa ku haysta, ee waxay doonaan ku samaynaya, say doonaan u gelaya, ma isleedahay kuwaasi Ilaahay subxaana wa tacaala miyuu awoodi kari waayo? Maya, Ilaahay wuu seetay dheeraynaya. Waa Ilaahay subxana wa tacaala wuu seeto dheeraynaya. Wax kaleba haddaynaan eegin, waxay nagu waajiba gaal iyo islaam markay ishayaanay halkaa isku dilayaan inaynu taageerno qofka muslimka ah. Haddaynu xitaa wax kale aynu awood kala weyno, inaynu duca iyo qalbiga ka taageerno. Dadka dhulkoodii loogu yimid, Falastiiniyiinta halkee loogu yimid? Yuhuud bay ku duuleen Falastiiniyiintu? Maya, inta Yurub laga soo raray iyo meel kale laga keenay baa bartaa la keenay oo halkaa lagu soo ururiyey. Markaasaa hub loo dhiibay iyaga, kuwanna waa laga qaaday, saa maalinba meel laga qabsanayey. Markaasaa intaasoo qaar diintoodii laga bedelay, markaasaa adduunyada saa loogu qaxiyey. Haddaynu innaga laftigeenu saa u damqanayno, waa run, dhibaato badan iyo waxyaalo badan baynu soo gaadhay haddaynu nahay dadka reer waqooyiga ahe. Laakiin haddii la idhaha 50,000 baa inaga dhintay sida la yidhi, amba 100,000 baynu gaadhsiino, imisay dhowrkii bilood ee u dambeeyey Qase ku dileen baad umaanaysa intay goobjoog ahay inagu iska daayo wax kalo.
60,000 ama 70,000 baa la yidhi inta ku dhimatay halka. Dadka dhaawacmayna 100,000 iyo dheeraad ayuu dhaawacoodu maraya. Inta qaxday hadalkeeda, magaalo dhanoo dee aada u qurux badnayd oo Hargeysa ka qurux badnayd oo ka fooqiya dhaadheerayd, maxay noqotay? Mid dhulka. Markaasaa weliba iyagii la suubaa salaaxaya oo iyagii la buunbuuninaya. Markaasay haddana sii wadaanoo dee Suuriya dhul dhan bay ka haysaa, waynu ogni. Lubnaanna way ka haysta. Waxay kusii wadaan baynu imka arkayna muslimiinta. Dowlad iyo khariirad dheer bay dejiyeenoo leeyihiin markaa webiga Niil baanu gaadhayna. Xagga Ilaahay baa laga imtixaami doonaa oo kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah. Ilaahay baa sheegay subxana wa tacala markastay dab shidaan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baktiin doono. Sidaa markay tahay, waxay nagu waajiba horta qodobka koowaad aynu ilaashanayna inuu diinteenna noqdo. Markaasaa Ilaahay dhulkana inoo gacan gelinaya, aynu haysanaynaa. Markaasuu Ilaahay cadowgeenna jebinayaa, markaasuu Ilaahay dhaqaalaha inoo furaya, markaasuu Ilaahay iskeen jeclaysiinaya, markaasaynu wanaag oo dhan helaynaa. Laakiin haddaynu meel kale ka baadhbaadhno, wallaahi bilaahi baan ku dhaartaye, waynu jabaynaa. Weligood ba afarta cisho hore ha la buunbuuniyo amba caynkaa la sameeyo. Aquulu qawlii hada wa astaqfiru Allaha lii walakum. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Ayuha almuslimuun, dowladda waa inaynu addeecno wixii aan dembi ahayn. Waa arrintaasi waa waajib Ilaahayna saaray, maaha waxaynu iyada ku raalli gelinayne. Ilaahay baa ya ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam dardaaranadii uu kaga tegey asxaabta, calaykum bisamci waaaca uu inagu yidhi sala allahu alay wasalam, addeeca oo maqla. Wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun kaana ra'sahu zabiiba. Madaxba ha idiin noqdo qof addoona. Addoonku marka hore shardiga madaxnimada waxaa ka mid qofku inaanu addoon ahayn, laakiin ku addooni hadduu xitaa xoog idinku qabsado, ya adeeca buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waayo waxaa laga eegaya maslaxadda ka weyn baa laga eegaya. Markaa dadka madaxda ah ee inoo talinaya wixii aan dembi ahayn inaynu ku adeecno waa waajib Ilaahay subxana wa tacala ina saaray. Waxa kalena in looga nasteexeeyo. Laakiin dadka culimadaa waxa ku waajiba waxa gefka iyo qaladka iyo waxa soo socda in loo sheego, inay dadka u sheegaan oo yidhaahdaan war waxaas waa qalada ka jooga. Haddii laakiin waxaan la iska caadi laga dhigo oo waxa wanaagsan laga dhigo oo dadka halkay u jilicdasay iyona ictiraafka waa waxaynu ictiraafku u baahan nahay. Laakiin ictiraafku isagoo adduunye maaha. Markaynu dhinac kale ka eegno, 30 sano ayaynu iyo dheeraad baynu joognayoo waynu ku dhaqannay, waynu ku dhalnayoo xoolaha aynu helnayoo magaalooyinkii inoo batay. Waxay naga maqanay dhinac marka laga eego wax kooban. Taana yowm min alayaam waynu heli doonaa, shaki kuma jiro. Yowm min alayaam intay doontaba aynagu qaarato. Waayo qaar badanoo ictiraaf haysta ayaan maanta nabadgelyo haysta, qaar badanoo ictiraaf haysta ayaan dhaqaalahaasaan uga horumarin, qaar badanoo ictiraaf haysta ayaan xataa adduunyada saan uga horumarin. Kuwa koonfurta jooga amba xaggaa kala joogaana, kuwa iyo kuwa carabtuba dhaliisha ugu badan bay leeyihin marka la eego. Sababta u leeyahin waxa weeyaan intay nimankan inagu soo noqnoqonaya ee ilaa SNM-ta yimid, wararka aan lagu kalsooyay waxay ii sheegeen oo dad waayo aragga ay ii sheegeen, waktigii dagaaladu halkan ay ka socdeen ee madfaca la isla dhacayay inay u yimaadeen oo ay ku yidhaahdeen war waan idin taageeraynaaye, ninkaana waan idinla ridaynaa Siyaad Barree, dee annagana arrintayada noo ogolaada. Oo maxaan idin ogolaanaa? Gobolka la idhaha Sanaag, gobolkaana dejiya, raadad badan baa naga yaalle. Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Guray oo reer Sheekh Badar ahaa, Ilahay u naxariistee, ninka rag kale u soo joogsadaa la yidhi, ninkaasaa yidhi war inaga daaya, Ilaahay baa dhulkan inoo xorayn dooneen. Waa maalintii hadda ugu culayska badneed ogow. Damacooda nimankan ma dhowaa ilaa goortay soo noqnoqonayeen. Ujeeddooyinka dhulkan ka leeyihiinna way fogyiinoo ujeeddooyin diineed iyo mid istraatiiji labadaba way tahay, oo adduunyada inay halkaa ka maamulaan iyo inay dhulkan degaan way ku soo noqnoqonayeenoo taariikh fara badan fara badan fara badan oo aan la iska indha tiri karin ayaa jira. Marka dowladdu laftigeedu naseexay u baahan tahay, oo haddii inagu dagaal inaga dhex bilaabmo oo uun la yidhaha wadaadka meelaha ka hadlaba soo qabta, dee taasi wax weyn ma sii socoto. Cadaadiska faraha badan waxba laguma keenaba. Dadku dee way iska joogaanuna dowladda iyagaa dee ixtiraamayee. Dee nin waliba hadduu qori iyo waxaa soo qaadan karaya wuu soo qaadan karaya. Taasi innaga dani nooguma jirto, dee ubadkeennana dani uguma jirto, innagana dani nooguma jirto, cadowgeena laakiin dani ugu jirtaayo dee inaga faaidaysanaya. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Laakiin waxay nagu waajiba iyagana sida ugu wanaagsan inaynu wax ugu sheegno, inuu ugu naseexayno, la idhahdo dee waxaan aad gelaysaan iyo heshiisan aad gelaysaan guri madow ha ka dhigine, ilaan qol madow haddaad gasho wixii doono laguu soo dhiibo ood ummaddana qasab ku qaata tidhaahdo, taasi adigana dhibaatay kugu noqonaysa, ummaddana dhibaatay ku noqonaysa. Inaad dadka la tashataay oo tidhahdo war maxaa, bal ka warrama, diintu maxay ka qabtaa arrintaana? Dee Ilaahay baa subxaana wa tacala Nebi Maxamed oo afdalu khalqi illah yasaa ku yidhi. Alla subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Washaawirhum Fi lamri, arrinka kala tasho. Wuxuu Ilaahay muuminiinta ku ammaanay wa amruhum shuuraa baynahum, arrinkoodu waa wada tashi, way falanqeeyaan. Qofka markaa wada tashiga sameeyaana canaani hadhow ku dhici mayso. Keligii la odhan maayo soodiga halkaa iska maray, laakiin war soo idinkii igula taliyey saa iyo saa iyo saa aynu iskula eegnay, dee hadhow markaa wax la isla wada ogol yahay ayay arrintaas ay noqonaysa. Dhinac kale, dowladnimada innaga inta badan iyo waddamada kaleba ee waddamadan Carabta iyo dadkan kale Islaamka, waxyaalaha lagu imtixaamay waxaa ka mid ah kolba ninka jooga ayuunbaa shaadhkiisa la xidhaawan, oo markaa cidda u dhow iyo cidda kale ka waxa weeyaan awaamirtiisa fulinaysa iyo waxaasunbaa dadka ku kibro oo hebelkaa soo xidhiyo kaa kala samee uun odhanaysa. Taasina aakhirka way dumisaa un, wax weyn muddo dheer ma sii socoto, muddo dheer taa laftigeeduna dee ma sii socoto. Laakiin dadka cadaalad iyo wanaag ayaa deeqa. Markaasaa qofku markuu cadaaladda sameeyo, isagiina waa la tixgelinaya, cidda kalena waa la tixgelinaya, isaga laftigiisu wanaaggiisu markaa uu helaya. Waxaan ku soo gabagabeynayaa bal nimankan gaalada ah, gaar ahaan Yuhuuddan aynu ku celcelinayno. Gaaladu way kala shar badan yihin, lakin Yuhuuddu damac kalaa ku jira, way nagu soo noqnoqonayeen. Dhacdooyinka aan yaro maqlay ee dee dad aan weliba lagu xogwaala aan ka soo qaatay, nin baa wuxuu ii sheegay dahab baa laga qaaday buuri buurta buuraha Siimoodiya, kuwaas walaalkay baa ka qaaday buuhi. Dabeetana Talaabiib buu geeyey amba Yuhuudda u geeyo, intaanay kaba iibsan bay ku dhaha Allah buurta halkaa babaca xaggaasaad ka soo qaatay. Way garanayaan. Aniga jimcayaashii hore ee aan khudbadda ka maqnaa, inamadii kale aynoo akhriyay Doctor Maxamuud iyo anigoo xaggan xeebta u dhaadhacay ayaa nin aan wada soconayba wuxuu ku yihi niman Yuhuud oon beri soo qaadnay oo laakiin baasaboor Urduna sita ayaa buurtaa heblaayo na tus bay igu yidhah. Waa buur yaroo meesha ku taalla xaggaa marka laga dhaadhaco dawga cadi. Weligood may arag, laakiin maabay sitaan. Waan dhaafiyey, waxaan ku uhi wataa meel kale aan u tilmaamay buuri. May, may, way naga dambaysaa buuri. Dabeetana maxaad haddaa iga weydiinaysaa baan ku uhi, haddaad og tihiin, hee maxaad iga weydiinaysaa? Markaa gabadhii u tarjumaysay ayaa tiri war nimankan waxaan way la socdaane, iska in waxa weeyaan lacagtu baynu ka qaadanayna buurtaa, inay been ka sheegaya inay run ka sheegaya mooyaane, albaabay leedaho dahab baa ku jira, waxaasay nagu yidhahan buuri. Buuraheenna maxaa keenay inay macdantooda dusha ka hayaan? Maxaa biyahayna dusha ka hayaan keenay? Waxaa kaloo ii sheegay nin kaloo sheekhiisna waktigii Cigaal raximahullah ayaa niman laba nin Australian ah ayaa yimid. Markaa baasaboorradan kala sitaan way fara badan yihiin, adduunyada ku firirsan yihiin. Dabeetana waxay ku dhahan warshad sonkor aanu kuu samaynayna, warshad sonkorta ah ayaanu kuu samaynaynaa. Kadib markaa warshaddii sonkorta ahayd wuxuu yidhi halkeed ka samaynaysaano? Berbera. Ma meesha xeebta kulul baad ka samaynaysaa, ad ka beeraysaan? Haa. Wuu shekeeyey markaa, ila warkoodana kole wax badan baa laga yaaba inuu ka hayay. Dabeetana wuxuu yihi laba nin buu raaciyey oo uu yihi bal nimankaa warkooda ka warhaya. Mar alla markaan halleeyo gaadhnay buu yihi xadhiggiina laga qaaday ayay maab la soo baxeen buui berigaa. Dabeedna Aw Barkhadle, Aw Barkhadle ka sheekeeyeen oo Aw Barkhadle muxuu ahaa baanu ku nidhi, annagaaba meesha u cibaado tagno caynkaas sida aniguna dhinac baanu kaga cibaadaysanaa. Waanu tagnay buui Aw Barkhadle, labadii nee tibo weyntaa meesha joogay bay $200 u dhiibeen, $200 u dhiibeen oo berigaa lacag badan ahayd. Dabeetna madaxweyne baan u sheegnay, soo celiyey buui nimanku waddankay inagu haystaan. Nimankii lahaa waxbaanu samaynaya soo celiyey buui, deg deg buu u dhoofiyey buui. Bimacnaa Aw Barkhadle Yuusuf Kowneyn bay inoo sheegeen, waa Joseph Cohen sida la sheegayo, waa nin Yuhuudiya, wadaadaanay inoogu soo matali jireen Carabaha, ujeeddooyin fara badanna way lahayd. Wuxuu sameeyey intuu halkaa dhagax ku fadhiiso, waa gaalnimo, calaamaddaa ismari saddex jeer haddaad Barkhad la tagto xajkii weynaa baa kaa dhacaya, si aan dadku xajka u tegin. Laakiin inagu iska masaakiin baynu nahay oo dhinacyo badan baa dee laynagaga soo wareegaya. Baaraka allahu fiikum. Ilaahay subxana wa tacaala ayaynu ka baryayna inuu sharkooda inaga kaafiye, laakiin horta waa inaynu dareensanaano oo waxa weeyaan aynu arrintaa gudanno. Culimada waxaa ku waajibay inay diinta ilaaliyaan qolada, laakiin iyagu camal intaa ka dhigta laftigeeda ee kuwa wax qarxinaya ama kuwa kale, kuwaasi inagu kuma jirno. Diinta Ilaahay bay ka soo horjeedaa isqarxintaa iyo kuwa noocaas, ma aha wax sax. Meel ay galeen oy khayr ka keeneen iyagana ma jirto. Kuwa wax qarxinaya meel ay galeen oy khayr ka keeneen, islaamkuunbay ku soo wareegaanoo marka dambe ay gaalaysiiyaan laayaan, iyagoo marka hore gaala iyo wax ka bilaabay. In badanoo ka midana iyagaaba adeegsanaya hadday doonaan oo ay soo dhex mareen oo iyaga laftigooda soo adeegsanaya. Marka waxaan ku gabagabaynaya nin gabiya baa wuxuu la odhan jiray Safiyudiin Alxilli, waqtiyadii hore gabi jiray: wa axsamu nnaasi, qofka dadka ugu go'aanka adagi waxa weeyaan man low maata min dama'in laa yaqrabu alwirda xataa yacrifa asadra. Dadka waxa ugu go'aan adag ninka isagoo haraad dhimanaya Aan ceelka ku dhicin ilaa uu garto halku ka soo baxayo. Soo hadal xeel dheer maaha. Haddaad adigoo harraadan ceelkii dalaq tiraahdo, markaad biyihii ka dheragto meel aad ka soo baxda baad ka weyda, ka war maxaad faa'iide? Harraadku inaad harraad u dhimataa dee harraadku waa arrin culus, laakiin maxaad ka sii fikiraysaa adigoo dul taagan, war halkeed ka soo bixi doonta horta? Laakiin hadduu ismaqiiqo qofku saas weeye. Dadkana waxa ugu caqli badan buu yidhi ninka qof kale ku cibro qaata, ciddii kale wixii soo maray. Falastiin sidaasa hoose u dhex socdeen, aakhirkiina gacantay ku dhigeen, caqiidaanay ku yimaadeen. Ninkii keenay waata dhagaxa la dhigaya, ubaxa la dhigaya meeshiisa. Ninkii isagoo 40 jira, 44 jira buu dhintay. Fikirka keenay ayaa yidhi aynu sahyuun ku ururino dadka alaga kusoo ururino. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, waadila alkufra walkaafiriin, waadila alkufra walkaafiriin. Allahuma rabbana inana dalamna anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakuna min alkhasiriin. Allahuma ajcal hada albalada aaminan mudma'inan rakhaa'a وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا، اللهم أصلح رجالنا ونساءنا وشبابنا وشيوخنا يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.